وتكبيرات إخواني.
بقرآني وإيماني.
وتكبيرات إخواني.
أهز الكافر الجاني.
بقرآني.
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني.
أهز الكافر الجاني.
بقرآني.
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني، بقرآني وإيماني.
وتكبيرات إخواني.
بقرآني وإيماني.
وتكبيرات إخواني.
أهز الكافر الجاني.
بقرآني.
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني.
أهز الكافر الجاني.
بقرآني.
Dhacdooyinka waxaa iga soo maray waxa weeyaan dhowr dhacdo, kuwaas oo waxa weeye qaarna aan kula kulmay Burco, kuwana aan kula kulmay waxa weeye Hargeysa. Dadkaasi ay ahaayeen dad waxa weeye la sixray oo waxa weeye marka hore sixir lagu kaxeeyey, dan kastaba ha laga yeesho. Qur'aan baanu ku akhrinay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ayaanu waxa weeye saaray. Kadib waxa weeye shayaadiintii iyo waxa weeyaan jibankii ay adeegsanayeen ayaa ka dhawaaqay. Qaarkood waxay sheegayaan waxa weeyaan waxaan inay ka dambeeyaan haayado oo waxa weeyaan lagu barto waxa weeyaan meelo ka mid a waddanka in sixirka lagu barto, taasna waxa weeyaan ay faafinayaan sixirkaas oo waxa weeyaan beryahan dambe inagu soo kordhaya. Dhacdooyinka anugu waxaan kala kulmay iminka ilaa saddex dhacdo ayaa waxa weeyaan goobaha laygu keenay. Burco waxaa laygu keenay inan waxa weeyaan gurigeedii iska hor fadhida oo waxa weeyaan qof dumari u timi, dabeetana ay gacan qaaday oo salaantay. Kadib waxa weeyaan iyadoo raacaysa dadkii ku soo baxay, sidaana lagaga reebay. Inantiina waxa weeyaan xanuun fara badani uu ku yimi oo waxa weeyaan xagga maskaxiyan iyo maaragtay dadkii oo u noqonaya bahalo oo kale ama waxyaabo kale u noqonaya oo ay ka baqayso cabsi fara badan, hurdo la'aan, waxyaabahaas oo dhan ayaa waxa weeyaan inantii ku yimi. Dabeetana waxa weeyaan inantii dee waxa weeyaan waanu daweynay, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisaanu ku akhrinay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka caafiyey oo xanuunkiina waxa weeyaan waa ka qaaday. Marka dhacdadani waa dhacdo jirta oo waxa weeyaan soo badanaysa, taasoo waxa weeyaan ay sababayso sababo waxa weeyaan dhowra. Dhinaca koobaad waxa weeyaan gacmo shisheeye oo faafinaya waxa weeyaan xanuunkan ama ciladan loo yaqaano sixirka, taasoo waxa weeyaan ummadda muslimiinta lagu soo duulay caqiidadooda iyo waxa weeyaan caafimaadkooda, oo waxa weeyaan dadkii caqiidadiina laga luminayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga fogeynayo, oo sixirka dee Ilahay baa lagaga fogaada, waa lagu gaaloobaa. Waxa weeyaan caafimaadkoodiina waa lagu soo duulo oo dee waatan wax la taabsiinayo. Waxa weeyaan dadka waxaa ka mid a kuwo waxa weeyaan irbada laga soo taagay. Shayaadiintii waxaan ka dhawaaqaysay waxay tilmaameen dadka qaarkood inay dhiigga ka shubtaan, oo dabeetana waxa weeyaan marka dhiigga laga shubo, bahalihii dhiigga lagu keydin jiray inta la geliyo jibanka waxa weeyaan la siiyo oo waxa weeyaan lagu sabaaro kuwa sixirka baranaya. Dadkanna waxa weeyaan dadka kaxaynaya inay yihiin dad waxa weeyaan jaa'iso waxa weeyaan lagu siinayo arrintaa oo ah inuu qofku keeno qof sixiran goobtii wax lagu barayeyna uu gacanta ka soo saaro, kadib dabeetana sidaa lagu siiyo waxa weeyaan jaa'isadii sixirka. Sixir waxa weeyaan waxa la yidhaahdaa, haddii aynu soo koobno, wuxuu u qaybsamaa sixirku laba qaybood ayaynu odhan karaa. Labadaa qaybood, qaybta koowaad waxa weeyaan waa guntimo iyo xadhko waxa weeyaan la xidho oo waxa weeyaan wax lagu akhriyo, waxyaabo loogu yeedhayo magacyada shayaadiinta waxa weeyaan lagu akhriyo weeye, taasoo waxa weeyaan uu maaragtay qofka saaxirkii uu ku dalbanayo ama uu kula xidhiidhayo waxa weeyaan shayaadiinta, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka gaaloobaya. Taasna waxa weeyaan uu uga dan leeyahay inuu dhib gaadhsiiyo ciddan uu doonayo waxa weeyaan inuu dhibo, dabeetana xanuunkii waxa weeyaan uu sidaa ku fulo. Sixirku waxyaabaha uu ka kooban yahay ee kale waxaa ka mid ah waxa weeyaan waxyaabo dawooyina sida malmalka oo kale. Waxa weeyaan way isticmaalaan waxyaabo ur udgoon leh, waqtiyada qaar bay isticmaalaan markay dadka isjeclaysiinayaan, ay leeyihin waxbaan isjeclaysiinaynaa oo kale. Dadka kadaalika marka waxa weeyaan ay kala eryayaan oo kale waxay isticmaalaan waxyaabo ur xun leh oo waxa weeyaan karaahiyo ay ku jirto ayay isticmaalaan, taasoo waxa weeyaan isaguna uu ka kooban yahay sixirku. Sixirkana sidiisaba culimmadu markay tacriifinayeen waxa ay ku sheegeen itifaaqun bayna asaaxiri waashaytaan, waxa weeyaan waa heshiis dhex yaalla.
Waxa weeyaan sixiroolaha kan wax sixraya iyo waxa weeyaan shayaadiinta heshiis waxa weeyaan dhex yaalla weeye. Sixirku haddaynu in yar insha Allahu faahfaahino, wuxuu ka kooban yahay ama waxa weeyaan uu ku taagan yahay shan arrimood ayuu ku taagan yahay. Ka koobaad waxa weeyaan waa mucallim, oo waxa weeyaan waa baraha sixirka. Baraha sixirku waa shaydaan weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa tilmaamay: wamaa kafara Sulaymaanu walaakina ashayaadiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixir. Ilaahay wuxuu tilmaamay inay gaaloobeen shayaadiintii waxa weeyaan dadka baraysay waxa weeyaan sixirku. Marka mucallimka sixirka dadka baraa waxa weeyaan waa shaydaan weeye, saasay ummadda ogaanaysaa. Arrinta labaad ee sixirku uu ku taagan yahay waa kii sixirka baranayey, waxa weeyaan kaasina waa dadka caadiga ah ee insiga ah weeyaan ka baranaya. Arrinta saddexaad waxa weeyaan waa manhajka waxa weeyaan arrintani ay ku socoto. Manhajkaasina waa manhajka waxa weeyaan sixirka ah oo waxa weeyaan ummadda lagaga luminayo, sidaynu horeba u tilmaannay, caqiidadeeda ummadda caqiidadeeda waxa weeyaan lagaga luminayo, diinteedana waxa weeyaan lagu soo duulay oo caqiidada laga baabi'inayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadhiggiisa laga furayo, xadhigga shaydaankana waxa weeyaan lagu xidhayo, manhajkaa sixirka ana looga manhaj dhigayo oo qofkii waxa weeyaan shayaadiinta iyo waxyaabaha xunxun waxa weeyaan uu la xidhiidhayo. Lambarka afraad waxa weeyaan waa hadafka sixirka waxa weeyaan laga leeyahay. Hadafka ugu weyn ee waxa weeyaan sixirka laga leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay, waxa weeye altafriiqu bayna annaas, waxa weeyaan dadka inay ku kala kaxeeyaan, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay: fayatacallamuuna minhumaa maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjih. Waxa weeyaan shayaadiintaasi dadka waxay barayaan wax lagu kala geeyo oo lagu kala kaxeeyo ninka iyo waxa weeyaan xaaskiisa, oo waxa weeyaan lagu kala geeyo, taasoo waxa weeyaan ay ku kala geyn karaan ummadda oo dhan, ay ku kala kaxayn karaan. Laba qof oo isjecel bay ku kala kaxayn karaan, laba isu xaasa bay ku kala kaxayn karaan, laba ay shuraako ka dhaxaysay ku kala kaxayn karaan, laba waxa weeyaan saaxiibaabay ku kala kaxayn karaan, laba walaalaabay ku kala kaxayn karaan. Marka lambarka afraad taasina weeye. Lambarka shanaad ee u dambeeya waa ma'aalka waxa weeyaan arrintani ay leedahay ama cidhib dembeedka ay leedahay ee laga dhaxlo markuu arrintii ay u fusho ee waxa weeyaan sixirkii ay sameeyaanay bartaan. Taasina waxa weeyaan waa inay hadafka koobaad waa inay waxa weeyaan adduunyo ay ku helaan, sidii waxa weeyaan saxaaradii Fircoonba ay tilmaameen: a inna lanaa la ajran in kunna naxnu alghaalibiin. Waxa weeyaan Fircoon bay ku yidhaahdeen: xoola maleenno, adduun maleennahay haddii aynu ka guulaysanno waxa weeyaan Muuse iyo kooxdiisa, haddaanu ka guulaysanno oo waxa weeyaan sixirka annagu aanu kaga guulaysanno, adduun maleennahay bay ku yidhaahdeen. Marka hadafka ay uga jeedaan laba qaybood buu noqonayaa. Mid waxa weeyaan waa kaa ah waxa weeyaan waxaan leeyahay ma'aalkoodu wuxuu noqonayaa adduunyada inay adduunyo ku raadiyaan. Aakhirana waxa weeyaan wuxuu noqonayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa inoo tilmaamay: maa lahu fi laakhirati min khalaaq. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay wax aakhiro waxa weeyaan u yaalla oo wanaagihi waxa weeyaan ma jiraan. Talo waxaan insha Allahu soo jeedin lahaa waxa weeyaan ummadda waxaan u soo jeedin lahaa ama ummadda aan baaq ugu diri lahaa waxa weeyaan marka koowaad inay ilaashadaan waxa weeyaan caqiidadooda ay saxaan. Qofku markuu waxa weeyaan caqiidadiisa saxo ee xadhigga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, markaan leeyahay caqiidada ha la saxo, waxa weeyaan waa qofku inuu xadhigga Ilaahay qabsado. Xadhigga Ilaahay wax ka adagna ma jiro, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tala saarto oo tawakulka waxa weeyaan uu Ilaahay isku xidho. Darajada labaad, qofku waxa weeyaan sunnayaashii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo jideeyey inuu waxa weeyaan maro oo waxa weeyaan weyse qabkii uu ku socdo, adkaartii waxa weeyaan subaxii iyo gelinka hore iyo gelinka dambe waxa weeyaan uu la yimaado, xirsi xidhkaa uu la yimaado, waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu maaragtay ku kalsoonaado oo waxa weeyaan shayaadiintan iyo sixirkan la wado waxba aanu waxa weeyaan ka baqanin oo waxa weeyaan aanu khalkhal gelin. Ummadda intaa ayaanu sheegaya. Fariinta labaad waxa weeyaan waxaan u dirayaa culimada waxa weeyaan ummadda xilka uu ka saaran yahay caqiidadooda inay ilaaliyaan, diintooda inay u xafidaan, waxyaabaha xunxun inay ka difaacaan, waxa weeyaan inay dagaal la galaan dadka waxa weeyaan xumaantan wada ee sixirka wada. Waxa weeyaan culimmadu inay isaga timaado oo ay ka fadhiisato oo meel looga soo wada jeesto oo ummadda waxa weeyaan looga digo oo laga qabto. Waxa weeyaan culimmadu waa indhihii waxa weeyaan ummadda weeyaan.
Waa kuwii waxa weeyaan caqiidadooda u ilaalinayey ee waxa weeyaan diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa u hayay. Alculamaa'u warathatu alambiyaa. Culimmadu waxa weeyaan waxay dhaxleen dhaxalkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu geed gaaban iyo geed dheerba u koray ummadda inuu ilaaliyo caqiidadeeda, shirkiga iyo xumaantana inuu ka saaro. Culimmadana waxa weeyaan taas ayaan ugu baaqayaa. Dowladda iyadana insha Allah waxaan usoo jeedinayaa inay waxa weeyaan hoos u eegto meelahan waxa weeyaan sixirka lagu baranayo ee ummadda waxa weeyaan laga soo dhibaataynayo, oo weliba dad ajaanib oo waxa weeyaan meelo kale ka yimi ay waxa weeyaan hawshan fulinayaan. Dee waxa weeyaan dhibaatada intaa leeg inay ummadda ka qabtaan oo hoos u eegaan, ay dabagalaan. Maaha eedayn aanu ku eedaynayno, laakiin waa dareensiin iyo baraarujin waxa weeyaan aanu ku baraarujinayno weeyaan.